Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamaa meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu uga hadlaynaa maqaal uu qoray nin la yidhaahdo Dayib Sheekh Axmed, wuxuuna cinwaan uga dhigay "Conflict over Cargo Operations at Aadan Cadde Airport and its Fallout". Waxa weeye dirir ka dhalatay ama isdiid ka dhashay, ma garanaysaa, alaabta laga bixiyo ama maamulka alaabta timaada dekedda Muqdisho iyo wixii arrintaas ay keentay ayuu ninkaas ka hadlaya. Ninkaas maqaalka wuxuu ka qoray oo ku qoray oo aad ka heli kartaan wardheernews.com ayuu ka helay. Mararka qaarkood waan egaa bal dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana wax ku qora, waddankeena ka hadla, arrimaheena ka hadla. Waxyaabihii soo jiita ayaan isku dayaa inaan idinla wadaago, sababto waxaan u arkaa inay tahay wax kulligeen ina taabanaya ama wax ay muhiim tahay dadka Soomaaliyeed inay runtii ogaadaan. Waxaa la siiyey oo la yidhi wax walbo alaaba oo yimaada halkaa garoonka Aadan Cadde waxaa maamulaya oo, ma garanaysaa, diyaaradaha ka dejinaya ama saaraya ama bakhaarada dhigaya ama caynkaa ama hawsha waxaa gacanta ku haynaya shirkad la yidhaahdo, magaceeda aan idiin akhriyo, waxaa la yidhaahdaa Arimas Group of Companies. Waxaana le baa la yidhi nin la yidhaahdo Cabdirasaaq oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh wiilkiisa ayaa la siiyey shaqadaa inuu qabto. Marka ninkaasi waxa weeye waxay si buuxda gacantii ugu dhigeen hawshii, ma garanaysaa, alaabta halkaa imaanaysa iyo bakhaaradii iyo waxyaabihii oo dhan ayay maaragtay qabsadeen. Si deg dega ayayna maaragtay u howlgaleen oo ay maaragtay hawshaa gacanta ugu dhigeen baa la yidhi. Arrintaas waxay keentay, buu yidhi ninka maqaalka qoray, in dadkii alaabta meesha keensanayay oo malaha markii hore waxaa jiray nidaam lagu wada shaqaynayay oo qofku alaabtiisa uu la baxayo, malaha meesha waktiga uu kula bixi karo, wuxuu bixinayo, adigu nidaam baa jiray hay-addii halkaa maamulaysay iyo dadka ganacsatada ahi ay ku wada shaqaynayeen oo qof walba uu og yahay waxa arrintu tahay. Laakiin ninkani markuu yimid, dadkii waxaa waxyaabaha isbedelay, malaha qiimihii baa kordhay, awaamiir cusub iyo amaro cusub baa yimid. Dadkii ganacsatadii iyo marka waa ka boodeen buu yidhi arrintaa, xoogaa waa ka biyo diideen. Waxaa dhacay buu yidhi markay arrintaas meeshii timid in, ma garanaysaa, uu yidhi 15 cisho qof walowba alaabtaada kula bax adigoo raacaya nidaamkii hore. Waxaan u malaynayaa nidaamka cusub oo lala yimid oo shirkaddan Amaris ay la timid inay malaha ka culays badan tahay nidaamkii hore. Ma lacagtay qaadayaan baa ka badan, ma wax kale, ma garan karo. Laakiin kolleyba shirkad adeeg bixinaysa waxay ahayd dadka inay u fududayso, u dabacsanaato, laakiin inay amaro caynkaasa bixiso ama dadka cabsi gelisa maaha. Waxani waa service, waa adeeg weeye. Adeeg markay tahayna dadka lacag baad ka qaadaysaa, waa inaad dadkii soo jiidato, waa inaad dadka soo jiidato. Hadday dadku ganacsigooda meel kale la aadaan, ka waran? Maxaad meesha ku maamulaysaa? Dadka iskama lihid adigu, dadka iskama lihid. Marka waa ayaan daro yani dadki inay dareemi waayaan in, ma garanaysaa, meeshii la wanaajinaya inay dareemi waayaan. Wuxuu ninka odagahay wuxuu yidhi dad badan baa la hadlay oo ay ka mid yihiin dad ganacsatada ah, dad airportka ka shaqeeya iyo dad dowladda u shaqeeya oo codsaday inaan magacooda la sheegin. Laakiin waxay yidhaahdeen arrintan waxaa lagu dhiirigeli, lagu howlgeliyey ama lagu maaragtay dhaqaajiyey si deg deg ah, iyadoo maaragtay aan cidno maaragtay si wanaagsan u eegin oo, ma garanaysaa, looga baaraandegin kambanigani hawsha ma qaban karaa, awooddii ma u leeyahay, waayo aragnimadii ma u leeyahay, shaqaalo ku filan ma haystaa, ma garanaysaa, equipment ama qalab ku filan ma haystaa. Waxba lagama baaraandegin, qiimahoodu see yahay, waxba lama sheegin baa la yiri oo meeshii aan arrimahaasi lagama hadlin. Marka Ganacsatada iyo dadkaa hadlay iyo cid waliba aad iyo aad bay arrinta maaragta u saluugsan tahay oo u diideysaa buu yiri. Marka waxa weeye oo uu ninkani sheegay, dadkii waxaa lagu yiri 15-kaa cisho alaabtiina kula baxa, shuruucdan iyo waxaan anagu aanu keenayna oo meesha keenayna wax laga wada hadli karo ama wada xaajood ka furan yahay ma aha, ayuu yiri ninka odaga Cabdirasaaq oo kambaniga Arimas Group of Companies hogaamiya. Group of Companies, ninku wuxuu leeyahay kambaniyaal badan. Kani marka Arimas waa mid ka mida kambaniyaashaas ayay ka mid tahay. Wuxuu kaloo sheegay oo yiri ninkani, waxaa xitaa iyana qayliyey buu yiri hay-adihii caalamiga ahaa iyo UNSOM iyo dadyowgii kaloo meesha wax uga baxayeen, oo sheegay xataa gargaarkii meesha lasoo marsiinayay inay arrintaanu saameynayso oo aanay alaabta deg deg meeshii la rabay ama wixii la rabay aanay u geynaynin, sidii ganacsatadu u cabteen oo kale. Ganacsatadu laftooda waxay sheegay qiimuhu inuu kordhayo, laakiin waxay yidhahdaan shaqadaya maaha, anagu waanu ku daraynaa, dadkaana bixinaya, dadweynaha Soomaaliyeed oo maanta abaaraha iyo dhibaatada iyo shaqala-aanta iyo fakrigu haysto ayaa culayskaa la sii saaray oo Xasan Sheekh iyo wiilkiisa iyo magaranaysaa qoyskiisu ay maaragtay saareen. Waana arrin ayaan daraa runtii oo aanay dadka Soomaaliyeed ama mudnayn ama aanay istaahilin, oo muujinaysa sida madaxda Soomaaliyeed meel kasta ha joogeene meeshii ay haystaan ay u malaynayaan wax qoyskoodu leeyahay, ama Puntland ha joogeen ama Jubbaland ama South West ama Galmudug ama Hirshabeelle, meeshay rabaan ha joogeen, ama federaalka ha joogeen, nin waliba wax weye meeshuu joogo wuxuu u malaynayaa in isagiiyo qoyskiisu ay xaq dheeraada u leeyihiin. Sharci ma raacayaan, nidaam ma raacayaan, wax ma eegayaan, waa hayaan daro. Xataa waxaan maqlayay Puntland wiilka Deni baa wuxuu haystaa qandaraasyo iyo magaciisi iyo waxyaabo caynkaasa. Waxaan hubo maaha, anigu ma caddayn karo, laakiin waa sida aan dadka ka maqlay, waana wax suuragala, wax suuragala weeye inay sidaas sameeyaan. Sababtu waxa weeye ma garan karaan mas-uuliyaddooda baad moodaa, ama hadday garan karaan ma kala jecla, waayo cid la xisaabtamaysaa ma jirto, cid la xisaabtamayso danaynaysaa ma jiro, sharci qabanaya ma jiro, maxkamad la geyn karaa ma jiro, cid waxba ma jiraan. Marka waxay rabaan bay iska samaynayaan. Marka Xasan Sheekh iyo qoyskiisuna arrintaasay ku dhaqaaqeen, waayo ciduna kama daba tegi karto. Waxaa kale oo nasiib darra ah oo meesha jira oo runtii ugu weyn, wuxuu yidhi sida dad badan ay sheegeen buu yidhi, oo ay ka mid yihiin buu yidhi, ma garanaysaa, dadka dowladda, dad madax saro dowladda u shaqeeya iyo dadka airportka ka shaqeeya. Xasan Sheekh wuxuu la hadlay buu yidhi, maaragtay shir buu qabtay, wuxuu isugu yeeray ninka wasiirka ganacsiga ah oo la yidhaahdo Jamaal Maxamed Xasan iyo ninka qaabilsan duulimaadyada hawada oo la yidhaahdo Axmed Macalin Xasan iyo ninka dowladda u qaabilsan, maar garanaysaa, soo ururinta dakhliga, ninka dowladda u qaabilsan. Xasan Sheekh baa shirkaa qabtay buu yidhi, wuxuuna ku amray buu yidhi dadkii halkaa joogay in arrintan maaragtay aan la faragelin oo maaragtay aan loo eegin sharcigu muxuu ka qabaa contractigan, in dadka yani la faafiyo oo la yidhahdo waryaa ka qayb geli kara ama tenderka waxa loo yidhaahdo, in ma aha wax sharci oo loo marayo iyo wax lagala qayb qaadanaya ma jiraan. Marka kambanigan aan Xasan Sheekh, reer Xasan Sheekh ay leeyihiin oo wiilkiisu uu maamulo oo la yidhahdo kambanigaas Arimas Group of Companies, waxay arrintan ku wada jiraan shirkad waddanka Turkiga laga leeyahay, Favori LLC. LLC du waxay u taagan tahay waxa loo yaqaano limited liability company. Yani kambanigaas hadduu maanta kaco, hantiyo kale meel hadduu ku leeyahay lama qabsan karo. Kambanigii halkaa joogay unbaa maaragtay alaabtiisa ama la xaraashaya ama wixii laga heli karaa laga heli karaa. Laakiin kambanigan waa kambani Turki laga leeyahay. Markaan kambanigan isku dayay inaan baaro oo fiiriyo, anugu magaca markii hore Talyaani wuuba iila eka, waxaa iisoo baxday inuu kambani Turkiya yahay. Waxaa kaloo iisoo baxay kambanigaanu inuusan kambani yani airportada inuu ka shaqeeyo iyo waxa iyo taariikh fogle inaanu ahayn. Kambanigan waxaa la sameeyey baa la yidhi 2016kii baa la sameeyey. Saddex ninoo walaalaa oo Turkiya ayaa le baa la yidhi, oo ay isu dhow yihiin baa la yidhi madaxweyne Erdogan ay isu dhow yihiin iyo xisbigiisa talada haya ay isu dhow yihiin ayaa le baa la yidhi. Markaan fiiriyey oo isiri xaggee buu ka shaqeeyaa talow kambanigan adduunka meelo kale oo ka howlgalo, waxaan u malaynayaa Uganda keliya inuu ka shaqeeyo aan arkay.
Marka kambani weyn runtii laftiisu oo howlahan yaqaana ma aha, ma aha kambani khayraad badan loo oo maaragtay waxaan loo yaqaano, ma garanaysaa, kambaniyaashan waaweyn oo transnationalka oo adduunka oo meelo fara badan ka shaqeeya, taariikh fog kambani le oo maaragtay waxaan ma aha. Waxaa laga yaabaa in waayo aragnimadiisa, qalabkiisa, ma garanaysaa, intay hoos u qodan tahay awooddiisa dhaqaale ama maaliyadeed, wax walba inay kooban yihiin oo ay halkaan u yimaadeen keliya inay maaragtay meel iska dayacan ay ka faa'iidaystaan oo wax ka qaataan inay u yimaadeen baa laga yaabaa. Wax kastaba ha noqotee, arrintaani waxay muujinaysaa sida runtii waddankeennu uu u dayacan yahay oo, ma garanaysaa, dadka awoodda haystaa ay u takrifalayaan oo u naas muujinayaan qoyskooda oo u naas muujinayaan saaxiibadooda iyo qaraabadooda iyo dadka, ma garanaysaa, iyagu ay siyaasadda saaxiibka ku yihiin. Waana arrin ayaan darro ah, waayo waxaa meesha ka maqan waxa loo yaqaano xisaabtanka. Dadkii Soomaaliyeed ma hadlayaan, kama mudaharaadayaan, sharci ma jiro iyo, ma garanaysaa, maxkamado iyo booliis wax baaraya hadday dadkanu ay jebiyaan sharciga. Baarlamaan ma jiro dowladda u yeerayo oo maaragtay la xisaabtamaya, ururo bulsho oo, ma garanaysaa, kacaya ama warbaahin hadlaysa iyo wax isku xiran, xoog isku xiran baa la rabaa oo madaxda la xisaabtamo oo inay hakadaan ku khasba. Laakiin waxaasoo dhan baa inaga maqan. Marka waa ina jiirayaan, marka waxay rabaan ba iska qabsanayaan, ma kala jecla, ma kala jecla, ma kala jecla, waxay rabaan ba iska samaynayaan. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay arrimaha caynkan oo kale ay runtii ka gilgishaan oo diidaan. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inaysan u hoggaansamin shuruuc xaaraana ama dhiigmiirata ah ama maaragtay lagu dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed, oo si kasta oo ay arrinta ula dagaalami karaan ama uga hortagi karaan ay runtii uga hortagaan. Waayo ma aqbali karo waddankeenu inuu faraha u galo dad shisheeya iyo dad yaroo Soomaaliya oo iswata inuu wax walba faraha u galaan ama maaragtay arrimuhu ay maaragtay iyagu un kuwa faa'iidaysta ay noqdaan. Xasan Sheekh macallin buu ahaa dhowr iyo toban sano ka hor, 12 sano, 13 sano ka hor. Reerkiisana waxaa la yidhi waa dadka maanta Soomaaliya ugu hodansan oo ugu maaragtay hantida badan. Waa kaa wiilkiisa wuxuu leeyahay group of companies. Xagee buu ka shaqeeyey? Hantidaanu ka timid. Aabihiis kama dhaxlin, mana shaqaysan. Waxaa laga yaaba 30 jir inuu yahay ama wax la mida. Xagee hantidaanu ka timid? Aabihiisna ma haysan, macallin buu ahaa miskiina oo halkaa iskuulka dhiga. Xagee marka waxaanu ka yimaadeen? Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay dagaalamaan runtii oo sidii dowlad wanaag iyo nidaam ay ku heli lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Waa Cabdi Maxamuud Qallac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.